Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Somaliland waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran maanta oo ay ahayd bisha 11 bisha August ee 2022, maalin Khamiisa ayay ahayd. Guud ahaanba Somaliland gobollada waaweyn ee dalka, gaar ahaana magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo oo si weyn dadku iskugu soo baxeen. Haddaba arrimaha ugu dambeeyey ee mudaharaadka waxaa laga hadlay in ay jirto dhimasho iyo dhaawac, isla markaasina la xidhxidhay dad 100 qof kor u dhaafaya. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey ayaa Saleebaan Ibraahim Xaashi uu inoo soo ururiyey. Bal halka ay wax marayaan, adduunyadu maxay ka tidhi, booliisku muxuu sheegay, mucaaradku maxay sheegeen oo xaaladda taagan ay ka sheegeen, maxaa lagu boorinayaa dhinacyada ishaya, maxay Somaliland xal haysaa, sidee arrintan loo sii wajihi karaa? Ma in mudaharaadyadu ay sii socdaan, xukuumadduna ay adkayso ammaanka oo mudaharaadyadaas ay iswajahaan, mise in xal waara oo nidaam iyo hab wanaagsan ku imaada oo isku tanaasul iyo isku tashi ku imaada dib loogu laabto? Arrintu halkaa ayay ku dambeyn kartaa. Intaynaan qodobadaasi u gelin, bal waxaynu eegi doonaa booliisku waxa ay sheegeen Saleebaan in ay dhaawacmeen 62 askari. Sidoo kalena iyo booliisku waxay sheegeen madaxa howlgelinta taliyuhu in 29 qof la xidhay, 27 qof ay soo gaadheen, dhaawacay soo gaadheen, 21 Hargeysa iyo 6 Burco ah, sida uu sheegay boolisku.
Dhaawac soo gaadhay.
100 qofna ay u xidheen hawshaas, 62 askarina uu dhaawac soo gaadhay, 3 qofna ay dhinteen. Waa sida warbixinta booliisku. Mucaaradku taatu ka duwan bay iyaguna sheegeen, waxay sheegeen inuu 6 dhintay halkay 3 baa ka dhintay ka yidhahdeen booliisku. 100 qofna waa dhaawac bay sheegeen. Bal maxaa ugu dambeeyey, sidee bay warar madax bannaan loo heli karaayo arrimahan la xidhiidha?
Runtii waa saa sheegtay Maxamed oo maanta magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaa ka dhacay mudaharaadkii xisbiyada mucaaradku ay muddaba abaabulayeen, islamarkaana ay xukuumaddu u ogolaatay in ay goobo cayiman ku sameeyaan. Marka laga hadlo mudaharaadka maanta dhacayay, inta badan dadku waa niga ogeyn oo shirkadaha isgaarsiinta dhinaca internetku way jareen oo dadku xogo badan may hadlay may helay. Laakiin markii muxuu ahaa internetka lasoo daayey ayay xogo badan dadku heleen. Taasina waxay keentay in markii muuqaaladii lasoo duubayay kala duwanaa ee magaranaysa magaalooyinka waaweyn ee Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa dadku ay aada xogtii u heleen. Kadib markii dadku xogtii heleen ee warkii la helay, waxaa dhacday haddana in dhinacyadii maanta magaranaysa mucaaradkii iyagu mudaharaadka sameynayay bileyskuba ay hadlaan, iyaguna ka hadlaan dhacdooyinkii u dambeeyey. Haddaynu ka horeyno warbixinta ay bileysku soo qaadeen, soo saareen, bileysku waxay sheegeen oo ay eedo u jeediyeen horta mucaaradka. Marka hore waxay sheegeen in goobihii loogu talagalay ee loo cayimay ay kasoo gudbeen oo ay soo dhaafeen, meelo aan loogu talagelin oo aan laysla ogoleynna ay mudaharaad ka sameeyeen. Taasuna ay keentay isku dhaca ciidanka iyo ciidanka biliiska iyo mudaharaadayaasha dhex maray. Marka wuxuu sheegay in tallaabadaas ay ahayd mid dhinaca mucaaradka ka timi oo sharci darro ah oo iyagu ay sameeyeen waxyaabihii laysla ogolaa ee goobaha gaarka ahaa wax ka duwan. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey mucaaradka in ay sameeyeen maxay ahaayey dadka mudaharaadii ay ciidanka magaranaysa
Ay kala hortageen dhagaxaan iyo
kala hortageen dhagaxaan iyo qaarkoodna ay carabaabeen ahaa in leeyihiin way hubaysnaayeenba, siduu sheegay, inkastoo inagu aynan xaqiijin karin.
aan la xaqiijin
Markaa wuxuu sheegay ninka u hadlay ciidanka biliisku in askar gaadhaysa 62 askari ay dhaawacyo kala duwan soo gaadheen, kuwaas oo 22 ka mid ah ay Hargeysa ku dhaawacmeen, 29 ay Burco ku dhaawacmeen, 11na ay ku dhaawacmeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka shacabka ay dhaawacmay yihiin 21 qof oo ku dhaawacmay magaalada Hargeysa, lixna ay ku dhaawacmeen magaalada Burco. Bileysku waxay intaasi ku dareen in dhimasho jirto. Dhimashada waxay ku tilmaameen inay yihiin saddex qof, qof Ceerigaabo ah iyo weliba laba qof oo Hargeysa ah. Guud ahaan intaasuu bileysku sheegay. Waxaanu kaloo xusay inay xidheen dad gaadhaya 100 qof. 100 qof oo weliba uu sheegay inay dacwado ka gudbinayaan oo maxkamadda geynayaan, isla markaana ciddii lagu helo inay iyagu bileyska waxyeele gaadhsiiyeen ay sharciga horgeyn doonaan.
karin. Saleban, arrinta dacwadda uu sheegay in ay 100 qof ay noqon doonaan eedeysanayaal dembigan loo haysto, waxau haddana dhinaca kale boolisku sheegay, sarkaalka u hadlay oo ahaa gaashaanla sare, in arrintaasi mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan ciddii mudaharaadka abaabushay. Ma wuxuu la jeedaa guddoomiyayaasha asxaabta mucaaradka ah ee Ciro iyo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo Faysal Cali Waraabe? Ma sidaas ayay tahay jawaabtiisu?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa uu sheegayaa oo wasaaradda arrimaha gudaha markii ay arrimahan ogolaanshaha soo saaraysay waxay xustay in goobaha cayiman ee loo cayimay lagu qabto mudaharaadada wixii ka yimaadana mas-uuliyaddu ay dusha ka saari doonto Hoggaanka labada xisbi mucaarad. Marka dadka la xidhxidhayna si gaar ah ayay u leeyihiin dadkaasi oo dadka qaarkood iyagoo faldambiyada gacanta kula jira la qabtay oo maxkamadda la geyn doono, ciddii wax lagu helana ay qaadi doonaan waxyaabaha ay geysteen.
Waa dhinaca booliska.
Waa dhinaca booliiska.
Waay, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka Wadani oo hadlay iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Ucidba, maxay iyaguna sheegeen? Warbixinta warbixin ka duwan bay la wadaageen bulshada.
Ha, iyaguna warbixin ka duwan bay la wadaageen runtii. Sidaa ay sheegayaan mas'uuliyiinta mucaaradka u hadlay, tusaale ahaan musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi waxa uu sheegay in dad mudaharaadaya oo mudaharaad salmiya sameynaya loo adeegsaday awood xaddhaaf ah, maxay ahayday xukuumaddu ama ciidanka biliisku ay awood badan u adeegsadeen, isla markaana ay waxyeelo kala duwan oo dhaawac iyo dhimasho ay gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay Ciro in dad gaadhaya lix qof, inkastoo aanu magaalooyinka carabaabin, ay ku kala dhinteen dadkaasu, lix qof ayaa dhintay buu leeyahay. Waxaana dhici karta weliba sii raacay hadalkiisa in ay intaa ka badan karto maadaama ay jiraan dad qaba dhaawacyo culus. Waxaa kaloo xusay in dad gaadhaya 100 qof oo ma garanaysaaye dadkii mudaharaadiyay dhaawacyo kala duwan la gaarsiiyey, kuwaasuna ay cisbitaalada magaalooyinka waaweyn ay ku jiraan. Waxa uu xusay oo aada u eedeeyey ciidanka bileyska. Waxa uu kaloo xusay in muxuu wasiirka arrimaha gudaha ayuu isaguna eedeeyey, sheegay in hadalkiisi xalay arrintan ay wax weyn magaranaysa ku kordhisay oo hanjabaadii xalay hanjabiyey ay tani sababtay siduu hadalka u dhigay.
Shirkadaha isgaadhsiinta ee khadka jaray maanta fariin buu u diray musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maxay tahay fariintaas?
Runtii Maxamedow, dee si lama filaan ah shirkaduhu dadka macaamiisha u ah ama dadka magaranaysa internetka ka isticmaala may sii ogeysin. Mar keliya unbaa lagu war helay markii dadku shaqooyinkii u soo diyaar garoobeen, inagu xataa ka mid ahayn dadkii doonayay de magaranaysaa lafdhaf
Inay shaqooyinkooda u soo diyaargaroobaan ay qabtaan.
ay qabtaan unbaa markii lagu war helay internetkii oo go-an oo aan shaqaynayn. Marka waxay u muuqatay arrin ay shirkadaha isgaarsiinta iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyeen oo magaranaysaay sa muuqata cadaadis shirkadaha lagu saaray inay internetka ka jaraan, maadaama aynu ognahay mudaharaadkii dhacay June 9-keedii in si toos ama si live loo duubayay, loo gudbinayay. Arrintaasna dowladdu ay u aragtay ama xukuumaddu u aragtay arrin halis ku ah ama dad badan kicin karta ama magaranaysaa muuqaalada sida live-ka loo daawanayo dad badan ay gaari karaan. Marka ilaa iminka shirkaduna kamay hadal, shacabka raaligelin kamay siinin, dadka ugamay sii digin oo injarayna may odhan. Marka Ciro murashaxa xisbiga Wadani wuxuu sheegay in arrintaasu tahay arrin siyaasadeed, waxaanu uga digay shirkadaha dhinaca isgaarsiinta Somaliland inay u hoggaansamaan amarada magaranaysa dhinaca maxay ahaday, iyadoo dadweynaha isticmaala shirkadahaasuna ay aad ugu tilmaamayeen qaarkood inay tahay arrin aad looga xumaado oo magaranaysa dhaawacaysa in dadkii macaamiisha xanaanka aad iyo aad
Way. Hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland ee dhaawacaysa oo ay u arkeen dadku inay dad badani ay fariimo ka qorayeen.
la caburinayo ka qorayen aad iyo
Dhibaatooyin baa iyaga shirkadaha laftooda soo gaadhay, oo waxaa laga yaabaa magaalada Burco kale waxaa jirtay in la shiiday xarunta shirkadda Telesom oo internetka iyo telefoonkaba bixisa. Maxaad iyada warka haysaa, wax dhibaato soo gaadhay shirkadda?
aad. Runtii bileyska ka hadlay oo meelaha bileysku sheegay lahaa waxa la dhaawacay ama waxaa dhibaatooyin loo geystay oo la burburiyey, hanti burburtay ayuu ku soo daray.
Hanti burburtay.
Hantida burburtay uu sheegayey inay guryo ku jireen, inay baabuur ku jirtay, kuwaas bay qayb ka ahayn oo in arkaynayba muxuu ahaye sawirada laga soo qaaday sar ay leedahay ama ay ku jirto shirkadda Telesom. Marka dadka waxaa la filaya ama dee loo aaneynaya inay qayb ka ahayd un dadka ka gadooday internetka la jaray, inkastoo inaan xaqiijin karin ama sababo kale loo beegsaday inaan ilamka si rasmi u hayn.
Way Saleman, haddii aynu mudaharaadka marka intaynaan beesha caalamka u gelin, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Waddan wuxuu sheegay in mudaharaadadu sii soconayaan, habeenii maalinbana ay socon doonaan. Salebanow, saad u aragtaa bal in xal laga gaadhi karo inay mudaharaadyadu sii socdaan oo arrintani maanta oo kale, tusaale ahaan booliisku wuxuu aada uga hadlay cisbitaallo xidhmay, iskuullo xidhmay, suuqyo xidhmay, dhaqaalihii iyo noloshii iyo adeegyadii o dhan saameyn ballaadhan ay ku yeelanayso. Miyaan miiskii wada hadalka in lagu soo noqon karo macquul aanay ahayn?
Runtii horta marka laga hadlo, runtii xalayna mar baynu falanqeyn sameynay baan ka hadalnay. Bileysku iyo xukuumaddu waxay sheegeen goobo cayiman in dadku ay tagaan. Goobaha cayiman ee loo asteeyna sidaan sheegnay waa goobo aada u cidhiidhi ah. Marka bileyskuna waxaad moodaa in dadka ay leeyihiin maxay ahayday goobihii loo cayimay ha tagaan. Goobta loo cayimay dadkuna waxaa laga yaabaa inay ka badato oo meesha la istaagayo, tusaale ahaan waddo meelaha xarunta xisbiga Wadani ee ku taal New York oo kale, dadku ilaa waddada laamiga ah ilaa xarunta inta udhexaysay buuxiyeen.
Ayay istaageen.
Meelaha bileyska iyo is ereerinayeen dadka mudaharaadiyena waxay ahayd meel ku beegan xarunta oo waddo ah. Marka in dadka magarasa siyaasadda ka hadla waxay dadka inta badan ka hadlayaan in dadku ay u baahnaayeen goobo ballaaran oo dowladdu u astayso.
Si tirada dadka imanaya mucaaradka usoo baxaya mudaharaadaya ay u helaan meel ay meel ballaadhan oo ay isugu iman karayaan, ammaankoodan lagu sugi karayo. Marka goobahan lagu cayimay xafiisyada ah, tusaale ahaan, way tegayaan, way soconayaan, dadku dariiq bay marayaan. Marka waxyaabaha keenaya isku dhacyada ay maanta ka mid tahay in dadku ay ka dhaqaaqaan meelo suuq ah oo ah, magaranaysaay, de guryahoodii oo kale ah, deedna iyagoo xoonsan ama wada socdo tiro badan ay lugeeyaan.
Ay lugeeyaan. Markaa taasina ay keento in booliiskii joojiyo.
In booliisku joojiyo. Marka sida ay ku gaarayeen goobtii ay tegayeen iyo Ayaa la qorshay.
ayaan la qorshaynba.
Marka taas waa waxyaabaha keenay isku dhaca. Ee tusaale ahaan xarunta xisbiga, maxay ahayday, UCID ee ku leeyahay gobolka Togdheer oo kale, waxay ku taallay meel ka yar baxsan ee magaranaysaa suuqa. Dadkuna waxay kasoo dhaqaaqeen oo dee xaafadoodu ka xigeen dhinaca, maxay ahayday, galbeedka oo kale. Marka waxyaabahaasoo kale ayaa isku dhaca keenayey, inkastoo Burco dadku ay aad u ammaanayeen ciidamada militariga oo magaalada soo galay oo dadka aad ammaankooda u ilaalinayay.
Way Saleban, Burco waxaa la sheegay inuu qof ku dhintay goor dhoweyd oo ahaa, siday booliisku sheegayaan, saddex ay hore u hayeen, mid Ceerigaabo iyo laba Hargeysa. Burcana uu qof kale ku dhintay, afartaa qof hayo, inkastoo mucaaradku da ay sheegayeen inay lix dhinteen, tiraduna intaa ka badan karto maadaama uu dhaawac jiro, dhaawacyada qaarna ay halis yihiin. Salebanow, mudaharaadka qaabka loo asteeyey inay goobahaasi dadku tagaan, maadaama ay dadkii deegaamo kala duwan ay degan yihiin, oo tusaalehaan Hargeysa sideed degmo ay tahay, sideedda degmona aan mid walbaaba meeshu doono uu ka dhaqaaqi karo, oo mid mucaarid taageersan iyo mid muxaafid taageersanba uu dan leeyahay, ciddii tegi kartaana ay tegi karto, sidee loo xallin karaa baad is leedahay qaabkan ah halkaa ha la tago oo lagu gaari karaa, maadaama biliiskiina maaragtay uu dee hor istaagaya dadkii iyaga oo mudaharaadkii tegaya, iyaga oo mudaharaadkii ka qayb galaya, haddii ay tegayaan goobtoodii, sidee loo xallin karaa arrintani oo arrinta isku dhaca ugu weyn maanta keentayna?
Runtii Maxamed, marka laga hadlo Somaliland, dadka mudaharaada inta badan waxaa loogu tilmaamaa inaanay u bisleen mudaharaadka. Runtiina arrintan waxyaabaha soo baxay imika waxaa ka mid ahaa in dadka mudaharaadii aan magaranaysaayey mucaaradku aanay aad u wacyigelinin oo aanay magaranaysaay marka laga hadlo aan la siinin.
Wacyigelin badan dadka la siinin,
Waxaana ku muuqanaysay in dadku wadooyin jarayeen, in taayir ay gubayeen, in meelaha dadkooda leeyahay wadooyinka kale ah aan aad loo ilaalinayn oo dhagaxaan lagu jarayey, la gubayey, waddada taayir lagu gubayey. Arrintaasuna ma garanaysaa dadka aad wacyigooda dareemi kartid siduu u hooseeya ee waxyaabaha dadka ka dhexeeya la wada leeyahay aanay aad ugu baraarugsanayn in la ilaaliyo. Marka dadku in ay marka hore lagu wacyigeliyo oo loo sheego inay waxyaabaha muhiimka ilaaliyaan ama waxyaabaha keeni karaya inay isku dhacaan iyagii bileysku in laga wacyigeliyo aad muhiim u tahay.
ay imaan
Waayo mudaharadada dhici jiray waqtiyadii 2008-dii, 2009-kii, tabtan oo kale baa loo gubi jiray wadooyinka, xataa heer baa la gaari jiray baabuurta dowladdu leedahay la gubi jiray. Marka haddii aan dadka mudaharaada iyo mucaaradku tusaale ahaan aanay wacyigelin ballaaran la siin oo aan magaranaysaayey bileyska laftiisuna aan lagu tababarin qaabka ay dadkan ula macaamilayaan, oo tusaale imika waxaan arkaynay ciidamo rasaas ridaya.
wacyigelin la siinin,
Dee marka dunida la mudaharaadayo qaab kala duwan baa loo mudaharaaday. Ilaa iminka Somaliland waxyaabaha lagu canaanto waxaa ka mid ah muddo 30 sannadood ah oo ay jirtay, ilaa iminka waxyaabo ciidamadaas rabshadaha ka hortagoo kale oo ku gaashaaman qalabka loogu talagalay ilaa iminka si buuxda uma dhamaystiran.
uguma dhamaystirna baad leedahay. Waay
Marka waxyaabahaasoo kale mucaaradka laftiisa iyo taageerayaashiisa dhaliilo leeyihin, xukuumadda lafteeda dhaliilo leedahay dhinaca biliiska iyo magaranaysaayey u diyaarsanaantii ka hortagga rabshadaha noocaas oo kale ahi.
waay
Waa waxyaabaha u baahan in dib loogu noqdo oo la habeeyo, dadka la wacyigooda kor loo qaado, ciidanka biliiska laftiisana loo keeno qalab ku habboon oo ay ka hortagaan rabshadaha markay dadku ay tuurtuuraan.
waay. Saleban, adduunyada ka hadashay oo beesha caalamku muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland arrimaheeda waxaad moodeysay inaanay xoog ugu dheereyneynin, ay iyaga gudaheedana isku daayeen, aadna uga hadlayeen. Un waktigii doorashadii baarlamanka ayaa ugu dambeysay inta badan beesha caalamku si xooga usoo dhex gasha khilaafaadka Somaliland sanadkaa iyo iminka intaa dhowrkaa biloodba in sidii xoog ahayd ay u geli jireen uma galaan. Haddana maanta mar keliya waraaqa adag soo saareen, bal maxay yidhaahdeen beesha caalamka?
Runtii Maxamed, oo markaan ka hadlo arrin beesha caalamku, waxaa jira wadamo badan oo beesha caalamka ah oo Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda geedi socodkeeda. Muddadii 20-ka sane ee Somaliland ka jirtayna aad waqti u gelin jiray, dhinaca dhaqaalaha ka taageeri jiray, dhinaca farsamada ka taageeri jiray. Marka muddooyinkan dambe waxaad moodaa dadka inta badan horta waxyaabaha ugu badan ee saameynta waxa weeye, tusaale ahaan markaan ka hadlayno doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka, aad baa la iskugu qabsay, khilaafyo badan baa jiray. Waxyaabihii lagu xaliyay waxaa ka mid ahaa dadkii beesha caalamka midowga, tusaale ahaan ninkii beesha caalamka gaar ahaan Midowga Yurub u qaabilsanaa Somaliland iyo Soomaaliya, ambasadorkaas oo ahaa nin inta badan dhaqanka Soomaalida ama dadka Soomaalida aad u yaqaana, aadna siyaasadda Soomaalida u magaranaysaay ugu dhundalooliyey, wuxuu ahaa dadka lagu tilmaamo inuu xal markiiba ka gaadhay. Marka dadka beesha caalamka u matala dhinaca Soomaaliinta badan qayb bay ka yihiin waxyaabaha markaa la isku hayo siday ugu faradhudhubay habfahamkoodu iyo xalka ay keeni karayaan, qaabka isugu soo dhaweyn karayaan, taas qayb bay ka qaataa.
Fahamkooda. Waay waay
Marka imika waxaa la tilmaamaa dadkan imika jooga tusaale ahaan muxuu ahaye in aanay aad Arrinta imika la isugu hayo ay ku dawaaqsan yihiin, mararka yimaadaan laba dhinac waxay waxyaabo kala duwan u sheegayaan, go'aan qaadashadii ama waxyaabihii isugu soo dhaweynayeenna ay ku adkaatay. Marka imika waxyaabaha soo baxay ee arrinta ugu muhiimsan ee maanta ka hadashay waxaa loo aaneynaya inay tahay arrinta mudaharaadka. Arrinta mudaharaadka inta badan waynu ognahay dalalkan dimuqraadiga ah ee dee Midowga Yurub uu ka mid yahay, Ingiriiska, Faransiiska, waxaasoo dhami xagga marka dadku dareenkooda cabirayaan aad bay u tixgeliyaan, waxay ku tilmaamaan xuquuqaha asaasiga ay dadku leeyihiin dareenkooda cabiraan. Marka waxaa muuqata in maanta wixii dhacay ay aada uga xumaadeen oo ay tilmaamayeen in ciidamada biliisku ay awood xad dhaaf ah ku adeegsadeen dadkii mudaharaadayey ee mudaharaadka sameynayay. Taasna waxay sheegeen inay ahayd mid aan loo baahnayn oo dadku ma garanaysaayey awood xad dhaaf ah in loo adeegsado,
In la ilaalin karayay dhimasho iyo khasaare inta ka badan bay
in laga hortago aad iyo aad. Marka laba dhinacba waxay leeyihiin waxay ahayd inay ka hortagaan wax kasta oo dadka shacabka dhibaato gaadhsiinaya.
Way Saleban, arrinta muhiimkee ay hoosta ka xariiqeen waxa weeyaan in miiska dib loogu soo noqdo, wadahadal lagu dhameeyo arrinta.
Aad iyo aad.
Halkay tilmaameen in lagaga dhamayn karo?
Aad iyo aad. Waxay tusaale ahaan markaynu ka hadalno horto war saxaafadeed isku sidkan ayay soo saareen oo isku magaranaysaa ay u dhan yihiin.
Markii hore Maraykanka iyo Ingiriisku labay soo kala saareen.
Siyaabo kala duwan bay uga hadleen.
Way.
Maraykanka, Ingiriiska iyo Finland ba si gaar saddexda waddan uga hadleen. Waxaanay ku baaqayeen oo ay sheegayeen in loo baahan yahay in miiska wadahadalka dib loogu noqdo, arrinta la dejiyo, wadahadal lagu soo dabaalo, waxyaabaha loo baahan yahay ee magaranaysaayey nabadda ilaalinayana laga wada shaqeeyo. Marka war saxaafadeed ay soo saareen muxuu ahaayey dalalka Denmark, muxuu ahaayey Norway, Sweden, Finland, Jarmalka, Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub guud ahaanba waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in wada hadal rasmi ah la yeesho, laysu yimaado, laga wada hadlo sidii loo xalin lahaa khilaafka taagan. Waxay kaloo sidoo kale hoosta ka xariiqeen in la sameeyo waxay ugu yeedheen road map oo ah in muxuu ahaayey
Waqti lagu gaadho oo dariiq lagu gaadho, doorashooyinka lagu gaadho
dariiq lagu gaaro doorashooyinka in lagu sameeyo sida ugu dhaqsaha badan leh. Xalkan wuxuu ku jiraa bay yidhahdeen in la wada hadlo. Marka la soo ururiyo hadalkooda, waxay dhinacyada Somaliland ugu baaqayeen in Somaliland tahay meel ku caana nabadda, dimuqraadiyadda, loona baahan waxyaabaha muxuu ahaayey kala duwanaanshaha aragtida ee jirta in miiska wadahadalka lagu xaliyo, dadka muwaadiniinta ah ee dareenkooda muujinayana la ilaaliyo oo aan awood dheeraad ah loo adeegsan, sharcigana loo maro waxyaabaha magaranaysaa dhinaca mudaharaadada ah, oo biliisku jawaabta ay ka bixinayaan mudaharaadayaasha ay noqoto mid sharciga ku dhisan oo la ilaalinayo xuquuqda dadka muxuu ahaay muwaadiniinta mudaharaadaya, dadka laftooduna qaabka ay u mudaharaadayaan ay noqoto mid magaranaysaay habaysan oo diyaarsan.
Way. Way. Haddaba maadaama mudaharaadkii uu maanta soo dhammaaday, ilaa iyo haddana ay jiraan muuqaalo kala duwan oo laga soo dirayo gobollada Somaliland inta mudaharaadku uu ku xooganaa magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabo, bal waxa aynu eegi doonaa Somaliland maadaama ay ku caanamaashay isku tanaasul iyo dulqaad iyo wadatashi oo ay arrintaasina muddooyinkii ugu dambeysay soo socotay, balse ay ku dhammaatay hal bacaad lagu lisay. Sidee baa xal loo heli karaa? Sidee baa dadka in dhimasho dambe loo badbaadin karaa? Sidee baa dhaqaalaha iyo dhibaatada maanta ka dhacday Somaliland loo ilaalin karaa inaanay mar dambe iman? Sidee bay mucaaradku ay u wacyigelin karaan bulshada? Sidee bay ciidamada booliisku u ilaalin karaan nafaha dadka shacabka ay mas'uulka ay ka yihiin? Sidee bay dadka isku haya siyaasadda iyo arrimaha imika haatan taagan ay xal u guda gaari karaan arrimahaasi? Bal Saleebaan ayaan qodobka ugu dambeysa aan ka siinayaa oo aan Saleebaan bal aad kusoo gunaanadid, sidee baa arrimaha loo gaari karaa xalkooda?
Runtii Maxamedow, waa run. Maanta oo keliya Somaliland waxaad arkaysay in istaag la galay oo tusaale ahaan magaalooyinka waaweyn caasimadu ay ka mid tahay in meelo badan meheradaha qaarkood aanay shaqaynayn, internetka aanay shaqaynayn, dhimashay dhacday, dhaawacay dhacay, waxaas oo dhan oo dhacay arrinta maanta mudaharaadka ayaa magaranaysaayay sabab u ahayd. Marka laba arrimood way dhici karaan mustaqbalka soo socda ama mustaqbalka dhow: in caqligu shaqeeyo oo dhinacyada Somaliland tusaale ahaan ay sameeyaan in ay miiska wadahadal ku noqdaan oo iyagoo ka timaado dhinacyada is haya ee siyaasadda Somaliland isku haya, waa mucaaradka iyo muxaafidka, oo iyagu si iskood ah ay go'aan u gaadhaan oo ay keenaan xalal la heli karo in lagu gaadho ma garanaysayey in khilaafka lagu suuliyo oo doorasho loo jihaysto. Taasina waxay ka iman kartaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dee isagu dhowr jeero horena xisbiyada mucaaradka marti qaaday, laakiin wax badan laisku mari waayey. Waxay ka iman kartaa mucaaradka laftiisa in xal la gaaro way noqon kartaa in lagu sii adkaysto dariiqan imika la hayo ee bilowday ee maanta dhibtiisa la arkayey ee mucaaradka leeyihiin, tusaale ahaan musharax Cirre leeyahay waanu sii wadaynaa, in jidkaasi la sii hayo oo mucaaradkuna ku adkaystaan inay isu soo baxaan dadku oo mudaharaadku sii socdo, xukuumadduna ay awood kaga hortagto, ay ilaaliso, iska ilaaliso in ay magaranaysaayey mudaharaad sameeyaan, taasuna ay xaaladda Sii murgiso, arrintaasuna ay sababto isku dhac toos ah oo bulshada iyo magaranaysa ciidamada biliiska ay iska timaado. Mid kale ayaa muhiim ah oo dhici karta oo xal noqon karta, waa tan iminka beesha caalamku xal ka hadlaysa ee ku baaqaysa in xal la gaadho, in beesha caalamku ay dhinacyada isku soo jiido oo meel dhexe isugu keento oo xal ay ka soo saaraana waa qodob iman kara oo mustaqbalka xal laga gaari karo.
Imka Saleman, haddiiba commissionkiina aanu dhamaystirnayn oo 13-ka Novemberna la sugayo, haatanna ay tahay August, 3 bilood muddo ku simaniba ay ka harsan tahay waktigii doorashada madaxtooyada, 3 bilood commissionkiina aanay jirinba, ururadii siyaasadda iyo doorashadoodiina aan laisla waafaqsanayn ilaa haatan, ka soo horeynaya tii madaxtooyada tii aan laisla waafaqsanayn, xalka la gaari karaa ee muuqda miyaanu noqonaynin in laga gudbayba xayndaabkii doorashada oo xayndaabkii muddo kordhinta loo galay?
Muddo kordhintu waxay ahayd in commissionka doorashooyin oo dhisani, tusaale ahaan iminka 120 maalmood ka hor in la cayimo waqtiga doorashada madaxtooye dhacayso. Taas ma dhicin oo commission ma jirin cayimi kara waqti maxay ahaydey doorasho lagu qaban.
inuu cayimo 120-ka cishana de waa laga soo gudbay.
Waa laga soo gudbay. Sidoo kale waxaa taagan oo waqtigii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi talada hayay ayaa gababsi ah oo waqtigiisii waa lagu shaqeeyaa inuu 13-kii November la gaadho. Golihii guurtiisa waa fasax oo muddo kordhin ay u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, iyaduna waa adag tahay oo maadaama ay fasax ku jiraan isla markaana muddada soo kordhin lahaayeen waxa weeye inay commission ka timaado, ay dhahdaan commissionku intay soo propose gareeyaan ay dhahdaan muddada intaa leeg baan doorasho ku qabanaynaa ee hal la kordhiyo, taasuna ma muuqato oo commissionka waa ka kala dhiman. Sidoo kale golaha wakiilada oo dhammaystiri lahaa xubnaha commissionka doorashada ka dhiman oo madaxweynuhu uu horgeyn lahaa ama magaranaysa ay hor yaalaan bay ay ansixin lahaayeen, taasuna golaha wakiiladuna fasax buu ku jira. Marka waxaad moodaa in waxyaabo badan oo gudaha ahi oo dhinaca hay'adaha dowladda ah oo arrintan furdaamin qayb ka noqon lahaa in ay taagan yihiin.
Way. Hay'adihii sharci dejinta ee Somaliland baa meeshii wada fasaxa aada moodana inay gaabis yihiin.
Fasax bay Aad iyo aad. Haddii arrintaasi xal laga heli lahaa oo dhinacyadu ka heshiin lahaayeen arrinta doorashada, waxaa dhib yaraan lahayd in commissionka tusaale ahaan fadhi aan caadi ahayn lagu ansixiyo oo la isugu yeedho golaha mudanayaasha golaha wakiilada, dabeedna la ansixiyo saddexda dhiman. Waa haddii xal la gaadho oo is afgarad heshiis lagu yahay u yimaado.
Way u imaado
Marka imika markay soo noqdaan fasax, waxaa laga yaabaa inay September soo noqdaan. September markay soo noqdaana haddana waxaa dhici karta in khilaafkan imika taagani golaha wakiilada gudihiisa uu saameeyo oo haddana xubnahaasi qaabka loo ansixinayo in la diidayo, taasuna ay hawl kala noqoto, lagu sii kala qaybsamo.
lagu sii kala qaybsamo. Way.
Waxa iyaduna halkan taagan oo gabaab waqtigii 13-ka November ayaa soo dhowaanaya. Marka madaxweynihii oo muxuu ahay 13 November ay soo dhowdahay, commissionkii oo aan dhammaystirnayn oo taas khilaaf. Marka haddii aan xal siyaasiya la gaarin intaa ka horeysa, waxaa laga yaabaa inay arrintu sii murugto. Sidoo kale halkan waxaa taagan muxuu ahaaye ururo isdiiwaan geliyey oo lacag bixiyey oo wejigii hore ka gudbay oo wejigii labaad isu diyaarinaya.
Ururadii siyaasadda.
Waxaa iyaduna halkan taagan xisbiyadii qaranka ee saddexda ahaa, Kulmiye, Wadani iyo UCID, oo iyaguna liisankoodu waqtigu dhacaya soo dhow yahay oo December 6keeda ku beegan yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan haddii aan imika laga gaadhin xal ama is afgarad buuxaan laga gaadhin, waxaa dhici karta in arrintu ay ka sii dari karto oo ay magaranaysaay ay halis gelin karto amniga qaranka.
Way. Aad baad mahadsantahay, Saleebaan. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabaynaynaa falanqeynteena si kooban ee aynu kaga hadlaynay arrimihii mudaharaadyada ee Somaliland maanta ka dhacay. Mudaharaadyada Somaliland ka dhacay waxay daba socdaan weli khilaafaadka ururada u dhexeeya saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Wadani iyo UCID iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada dalka haysa. Arrimahanina waxay keeneen dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare, burbur iyo hantiba leh, sidoo kalena ay dad badani u xidhxidhan yihiin, inkastoo uu ka mid yahay dadka xidhxidhan guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarje, oo isaga horena xabsiga loo dhigay mudaharaadkii 9-kii bishii Julaay, isaguna bishii Juun ka dhacay magaalada Hargeysa, oo markii labaad ee xabsiga loo taxaabo ay tahay, inkastoo la sheegay inuu dhaawac soo gaadhay. Waxaynu wararka falanqeymaha iyo arrimahani la xidhiidha aynu sii wadi doonaa maalmaha iyo habeenada soo socda iyo xalka halka uu ku dambeyn doono. Si toosa waxaad nagala socoteen telefishinka caalamiga MMTV, baraha bulshada aanu ku leenahay ee Facebook, YouTube, TikTok iyo weliba satellite-ka Ticom 6. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah uu dareerado, waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.